Tathbiitka iyo sugnaanta xaqa lagu sugnaado, qofka muslimkaahi baahi weyn oo weyn ayuu u qabaa, weliba zamankan aan joogno. Maxaa yeelay fitankii baa farabatay, wax diintii ugu kaalmaynaya ayaa iska yaraaday, ghariibnimadii diinta ayaa badatay oo diintii baa ghariib noqotay, macaasidiibaa bad iyo biri ka daahirtay, dulmigiibaa farabatay, al akhlaaq xumadiibaa baahday, sharti ayaa aad u badatay. Qofka muslimkaahi marka baahi wuxuu u qabaa inuu raadiyo asbaabtii u sahli lahayd inuu xaqa ku sugnaado oo uu ka badbaado halaagga iyo lunsanaanta dad badan ay ku dhaceen. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu leeyahay, Ilaahay waa sugayaa dadka rumeeyey xaqa, wixii Ilaahay amray inay rumeeyaan rumeeyey, adduunyadana waa sugahayaa bilqowli thaabit, qowlkii sugnaa ayuu ku sugayaa Ilaahay, aakhirana waa sugahayaa. Salafku waxay yidhahdeen macnaha aayaddu waxa weeye, adduunyada markay joogaan yuthabbituhum bilkhayri waalcamali asaalix, Ilaahay adduunyada wuxuu ku sugayaa khayrka iyo camalka wanaagsan baa Ilaahay ku sugayaa. Aakhiro markay tagaan oo qabrigu ugu horeeyana Ilaahay waa sugayaa, wuxuu ku sugayaa kelimadda tawxiidka inay ku sugnaadaan oo su'aalaha qabriga lagu weydiinayo jawaabteeda ayaa Ilaahay waafajinaya oo ku sugaya. Asbaabaha lagu helo sugnaanta xaqa lagu sugnaado waxaa kow ka ah aliqbaal cala alqur'aani alcadiim, qur'aanka cadiimka ah in qofku soo qaabilo oo u soo jeesto, hadday tahay xifdan inuu xifdinahayo, hadday tahay tilaawatan yuunan xifdisanaanba inuu akhrinahayo musxafkii ka akhrinahayo, hadday tahay camalan bihi inuu ku camalfalayo oo ku dhaqmahayo qur'aanku wuxuu ka reebaya ka harahayo, wuxuu farayana fartoomahayo. Haddii sidaa qur'aanka qofku u soo qaabilo, xadhiggii Ilaahay oo aan go'ahayn oo adkaa ayuu qabsaday, waddadii toosneed ayuuna ku taagan yahay qofka isaga ah. Qofkii ka weecda arrinka isaga ah waa lumay. Ilaahayna wuxuu leeyahay waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Dikrigayga qofkii ka jeesta waa qur'aanka Ilaahay, adduunyada wuxuu ku noolaanayaa nolol ciriiri ah, aakhirana waxaa la keenayaa isagoo indhala ayuu imaanaya. Asbaabaha kuu sahlahaya inaad xaqa ku sugnaatid waxaa ka mid ah in waxa weeyaan dadka khayrka aad ugu yeertid, oo keligaa aadan khayrka aad ogaatay iyo khayrka aad baratay aadan la fadhiisan ee dadka aad khayrka ugu yeeraysid. Qofka dadka hanuunka iyo hidaayada la raadinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun buu u siyaadinayaa, amaalkiisuna waxaa lagu abaalmarinayaa maadaama dadkii uu hanuun la raadinahayo, asagana hanuunkiisa Ilaahay inuu ku sugo una siyaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay hal jazaau lixsaani ila alixsaan, ixsaanka amaalkiisu ma ahan ilaa ixsaan in lagugu abaalgudo mooyaane wax kale ma ahan. Ilaahay wuxuu leeyahay waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka oraah wanaagsan oo ka kelimad wanaagsan qof waxa weeyaan dadka Ilaahay ugu yeeray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu yeeraya oo khayrka amraya, xumaantana ummadda ka reebahaya, oo u istaagay dacwa ila Allah. Waayo waa wadiifatu rusul, ambiyadii Ilaahay shaqadoodiibaa ahayd dadka inay Ilaahay ku xiraan, dadka inay Ilaahay ugu yeeraan bay ahayd wadiifatu rusul. Ilaahay waa ka odhanaya qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Asbaabaha kuu sahlaya oo kale inaad xaqa ku sugnaatid waxaa ka mid ah adducaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad baridid. Addoommada mu'miniinta ah oo cibaaduraxmaan sifaadkooda iyo tilmaamahooda waxaa ka mid ah Ilaahay inay u tadarucaan oo Ilaahay tuugmadiisa ay badiyaan oo.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u calaacalaan oo Ilaahay ay ku baryaan inuu xaqa ku sugo. Ilaahayna Qur-aanka waa inagu baray ducada noocaas ah: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Inaynu ku ducaysana, Rabbiyow, quluubteenna ha weecin markaadna sugtay oo na hanuunisay kabacdi, Ilaahu hana baadiyeen oo hana lumin. Nabigeennana calayhi salaatu wassalaam sidaasuu asaguna u ducaysanayo, Ilaahay u baryi jiray: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika wa taacatika, ayaa nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Allaha quluubta gedgediyow, Ilaahuw qalbigayga ku sug, waxa weeyaan daacadaada iyo diinkaaga ku sug. Markii Caaisha ay tiri, Rasuulka Ilaahay oo ma baqaysaa, ma u cabsanaysaa naftaada? Baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, quluubta Ilaahay baa haysta, yasrifuhaa xaytu yashaa, meeshuu doonaana Ilaahay qalbiga u leexiyaa. Oo qof Ilaahay qalbigiisii uu toosiyey maalmo ka hor ayaa laga yaabaa maalmo ka bacdi qalbigiisii inuu leexdo oo xumaan iyo shar u leexdo oo qofkii fiicna oo fasaaday la arko. Sida aan u aragnayba dad quluubtoodu markii hore ay leexsanayd oo waxa weeyaan fasaad iyo xumaan ay ku sugnayd, in Ilaahay subxaana wa tacaala hidaaye iyo hanuun uu siiyey oo aad ka helaysid inay wixii xumaa ka toobad keeneen oo ay ka soo laabteen oo Ilaahay u soo laabteen subxaanahu wa tacaala. Marka qofku inuu ku ducaysto si kastoo waxa weeyaan qofku cilmiga u baranahayo, shiikh kasta uu yahay xataa, inuu ku ducaysto Ilaahay qalbigiisa inuu xaqa ku sugo oo uun qalbigiisa uunan marnaba xaqa ka weecan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa u ilaaliyo, waxa weeyaan waa sifaadka addoommada Ilaahay ee mu'miniinta weeye. Waxaa ka mid ah asbaabaha kuu fududaynaya sugnaanshaha xaqa in lagu dul sugnaado qofka u sahlaya, waxaa ka mid ah alrufaqatu asaalixa, saaxiibbo wanaagsan inaad yeelatid, dadka aad la saaxiibaysa inaad ka fiirsatid. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay dariiqada iyo dhaqanka saaxiibkiis ayuu ku sugnaanayaa, ee qofku ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo. Qofku marka hadduu la saaxiibo dadka culummada ah, dadka saalixiinta ah, dadka ducaadda iyo khayrka ummadda ugu yeeraya, dadka wanaagsan ee saalixiinta hadduu la saaxiibo, waxa weeyaan insha Allahu wuxuu noqonayaa qof mar walba xaqi ku sugan oo ku toosan ayuu noqonayaa. Walihaada nebiga calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay wuxuu amray Nebi Muxamed naftiisa inuu ku xabiso dadka Ilaahay caabudaya oo mu'miniinta ah. Aayadduna waxay ka hadlaysay aayad dadkii fuqarada ahaa ee mataqaanaa waxba aan haysanin ee mar walba nebiga la jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa si gooniya waxaa la leeyahay naftaada kuwaas ku agxabis. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Waxaa naftaada ku xabistaa oo ku sabartaa kuwa Ilaahay caabudaya galab iyo subax, Ilaahay dartiisna ay ka tahay. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Indhahaagu yaynan tillaabin oo ka gudbin adoo doonaysa dhaldhalaalka adduunyada. Qofku marka inuu mar walba la saaxiibo oo la socdo oo la sheekaysto dadka wanaagsan waxay ugu kaalmaynaysaa inuu khayrka iyo wanaagga uu ku sugnaado ayay ugu kaalmaynaysaa. Asbaabaha qofka u fududaynaya inuu xaqa ku sugnaado waxaa ka mid ah athiqatu binasri illaah wa ana almustaqbala lilislaam. Qofku inuu Ilaahay nasrigiisa uu kalsooni ku qabo, Ilaahay inuu u gargaarayo muslimiinta oo ay gaalada ka adkaanayaan oo gacanta sare ay noqonahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan nasrigaa Ilaahay xaggiisa uu ka sugahayo inuu waxa weeyaan qofku uu waxa weeyaan mataqaanaa aamino oo rumaysnaado weeye. Sidoo kale mustaqbalka ifaya oo la sugahaya islaamku inuu iska leeyahay waa inaad kalsoonidaas aad qabtaa. Haddii maanta muslimiintu dacfi ay ku sugan yihiin oo tabardarra ay hayso oo yahuuddu ay laynayso oo meel walba lagu baacsanayo, nasriga Ilaahay wuu imaanayaa, islaamka ayaana mustaqbalka iska leh. Waa inaad kalsoonidaas aad qabtaa. Waana dariiqadii nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ku tawjiihinahayay markii Maka lagu cadaabayey oo gaaladu ay ka xoog badnaayeen oo ka tiro badnaayeen oo ay cadaabayeen, ayaa nebigu tawjiihaadkaas siinahaya saxaabada.
Wuxuu wariyey Imaamu Albukhaari, Khabaab ibnu Arad saxaabiga la yidhaahdo wuxuu yidhi: nebigaa u nimid annagoo dhibaato iyo cadaab dareemayna nala ku hayo. Markaasaa nebiga waxaan ku nihi: alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana? Rasuulka Ilaahaydow, miyaadan noo gargaar dalbayn? Miyaadan Ilaahay noo baryayn cadaabka aan ku jirno iyo dacfiga iyo dulliga nala ku hayo, gaalada nagu hayso? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaana man qablakum, dadkii idinka horreeyey soo ma ogidiin, qofka waa la soo qabanahayey, markii la soo taagay ayaa god loo qodahayey, godka marka loo qodaa lagu ridahayey, fa yujaa'u bilminshaar, minshaar baa lala imaanayey, fa yujcalu nisfayn, laba ayaa loo kala ridahayay. Qofkii islaamnimadii baa lagu cadaabi jiray. Dadkii idinka horreeyey saasaa loo cadaabahayay. Inta la soo qabto qofkii Ilaahay rumeeyey oo yidhi Alle keliya ha la caabudo, oo god loo geliye qaarka dambe oo minshaar lala yimaado, ayaa laba qaybood laga dhigahaya. Wamaa yasuduhu dalika can diinihi baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Diintiisana ma ka laabanayna, waa ku sabrahaya, waa ku adkaysanahay. Mid kale ayaa lala imaanahay, markaasaa inta lagu shalleeyo birtaa ganaha leh ayaa waxaa la kala bixinaya laftiisa iyo hilibkiisa ayaa la kala saaraya oo la kala cadaynaya. Famaa yasuduhu dalika can diinihi, diinkiisana arrinkaasi ka leexin may, waa ku sabrayey asagoo sidaa loo cadaabayo oo waxa weeya hilbihiisii la googoynayo oo maqaarkiisii la jarjarahayo oo Ilaahay dartii loo cadaabayo ku sabrahayo. Markaasaa nebigu dhaartoo yidhi: Ilaahay baan ku dhaartade, islaamku waa gaarayaa, amarkaana Ilaahay waa dhammaystirayaa, wuuna dhammaystirmayaa, islaamnimaduna way faafaysaa, xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadra Mowt, ilaa qofka soconahayaa uu ka soo tago meesha layaa Sancaa ilaa uu socdo Xadramowt. Labaduba waa ardul Yaman, hadda dhulka Yaman weeye. Markuu Sanca ka soo tago Xadramowt uu soo aado, ilaa 800 oo kilomitir bay isku jiraan, uu iska socdo intaas. Laa yakhaafu ila Allah wadi'ba calaa ghanami, wax uu ka baqaya iyadoo la arag Ilaahay aan ahayn, oo la waayey qof muslimiinta jidkaa maraysa dhibaya la waayo, oo islaamku xoog iyo cizi uu yeesho oo laga cabsado laga baqo ayaa imaan doonta. Qofku wax uu ka baqaya aynan jirin Alla aan ahayn, iyo ariga oo bahalka uga baqahayo, qanamkiisa iyo xoolihiisa bahal unbuu uga baqay, cid kale ka baqi umahayo. Nebigu markaasuu yidhi: walaakinakum tastacjiluun, laakiin waa degdegsiimo dalbaysaan oo degdegsiimaa idinku jira. Nasrigu waa imaanayaa, guusha waa la gaarayaa, muslimiintu waa cisoobayaan, laakiin degdegsiimo ayaa idinku jira. Waxaa ka mid a asbaabaha waaweyn ee xaqa inaad ku sugnaatay kuugu kaalmaynaya asabru, qofku inuu adkaysto oo duruufaha ku imaanaya ku sabro oo uunan xaqa marnaba ka weecan. Waxyaalo badan baa jira oo qofka u dhalaalaya o u iftiimahaya. Mar halkan wuxuu ka arkayaa adduunyo tiro badan oo xaaraan ah oo uu isleeyahay fursad weeye ka faa'iidayso. Mar halkan wuxuu ka arkayaa shahawaadkii iyo wixii naftu ay jecleed, macaasidii iyo xumaantii. Mar wuxuu arkayaa ri'aaso iyo madaxnimo hortiisa ka iftiimaysa. Mar wuxuu arkayaa fasaad kale iyo shubuhaad kale oo diintiisa lagu soo aroorinahayo. Qofku inuu xaqa ku sabraa la rabaa. Sabarka isaga ah Ilaahay waa midkaynu amray subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa ina Allaha maca saabiriin. Kaalmaysta, Ilaahay yidhi, sabarka iyo salaada kaalmaysta. Ilaahay wuxuu micigooda yahay kuwa saabiriinta ah ayaa micigooda u yahay. Waxaa looga gudbaa ciriiri kaste in qofku uu sugnaado, uu sabro. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: wamaa uctiya axadun cataa'an khayran walaa awsaca min asabri. Addoon lama siinin wax ka khayr badan oo ka waasicnimo badan, sabarka ka weynin badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii oo la cadaabayo ayuu soo marayey, markaasuu ku oranaya: sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Ree aala Yaasirow, iska sabra oo dulqaata oo sabra oo xaqa ku sugnaada, mawcidkiinna iyo ballankiinnu waxa weeyaan waa sabar, ayaa nebigu odhanahay. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka alimaam Abu Daawuud uu wariyey, markuu ka sheekeeyey alamru bilmacruuf wannahyi can munkar, xumaanta oo la amro, xumaanta oo la reebo iyo wanaagga oo la amro, baa nebigu wuxuu yidhi: fa inna min waraa'ikum ayaama sabr. Waxaa hortiinna ah oo soo socda maalmo ad adag, maalmo culus ayaa soo socda.
Markaasaa nebigu yidhi asabru fiihi mithlu qabdin cala aljamr. Maalmahaas qofka yidhahda waa sabraya oo xaqa ayaan ku sabraya, sida xaqu kharaarka u yahay, wuxuu la mid yahay qof dhuxul daba haysta, dhuxul dab ah qof ku dheggan buu la mid noqonaya. Maalmahaas waa imaanayaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxaan jirin qofkii xaqii ugu kaalmaynaya, dad ku taageerayaa yaraaday, xaqii buu ku dheggan yahay. Markaasuu wuxuu la mid yahay qofka xaqa haystaa qof dhuxul daba ku dheggan. Markaasaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi lilcaamili fiihim mithlu ajri 50 rajulan. Qofka maalinkaa jooga oo xaqa saa ugu sabraya oo maalmahaas culus waxa weye xaqa lagu dhibahayo, wuxuu leeyahay 50 qof ajarkood buu leeyahay oo kale, 50 qof ajarkood buu yeelanaya. Markaasaa saxaabadu waxay yidhaahdeen ajru 50 minhum, dadka wakhtigaa jooga 50 qof oo ka mida ajarkood miya? Markaasaa nebigu mada maahane, ajru 50 minkum, idinka saxaabada ah oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam la jooga 50 idinka mida ajarkood ayuu leeyahay. 50 idinka mida ajarkood oo kale ayaa Ilaahay u qoraya subxaana wa tacaala. Qofkaas waxa weeyaan culayska haysta iyo siduu xaqa ugu dhegan yahay iyo sida loogu dhibahayo iyo sabarka uu ku sabrahayo iyo didaalka uu ku dadaalayo xaqa inuu ku sugnaado, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Allah inagu sugo, xaqa Allah inagu sugo, kuwii ku sugnaadana Allah inaga dhigo.